Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Saaxiib, muuqaalka like saar, aad iyo aad u mahadsantahay. Maanta waa Ragnar Crimson. Boqortooyada gudaheeda shacabka oo dhan waxaa lagu amray gudaha boqortooyada inay soo galaan. Boqorka waxaa loo sheegay shacabka inay gudaha soo geliyaan, isagana wuxuuba leeyahayba dadka inaan loo ogolaaninba inay gudaha soo galaan, maadaamuu rababa inay baabi'iyaan dragoniska. Dragon kurmadow ayaa soo muuqanaya, hortiisana gabadhii timaha caddayd ayaaba soo istaagaysa. Gabadhana waxayba ku leedahayba hadda halkan iskaga tag, balse kani waa dragon aadna u awood badan. Wuuba ka diidayaa hadalkeeda, iyadan isha ayayba farta ka gelinaysaa, iyadoona dhahaysa: "Waad ogtay, waan ka awood badanaya, hadalkayga maqal." Balse dragonkan wuxuuba lahaaba awood saa'id. Dragons fara badan ayaana halkan soo maray, balse dragoniska oo dhan waa loo dhameeyey. Isagana wuxuuba leeyahayba: "Aniga kuwaasoo kale ma ihi, waanan ka awood sarreeyaa." Gabadhana dab ayayba madaxa kaga qabanaysa. Dragonkana "Wadnahayga isi" ayuuba leeyahay. Gabadhana wadnaha dragonka ayay soo saaraysaa, islamarkaana wuuba ka dafaya, isaguna wadnihiisa isticmaalaya, wuxuuna u muuqdaaba hadda qof caadi. Kanna waa dragonka madow ee River. Haddana gabadhan ayuuba u hanjabaya, balse iyada hal feer ayayba afka kaga dhufanaysaa. Wuu soo kacaya, wuxuuna leeyahayba: "Aniga ima taqaan." Dragonkana sida biriqda ayuuba baaba'aya. Mustaqbalka ayaabaan hadda u kacaynaa. Ragna oo dhexda ka fadhiyaba dhammaan dragoniska ku nool dunida. Gabadha timaha cadayd ayaana hogaaminaysa, hortiisa ayayna Ragna kasoo muuqanaysa. Dragoniska oo dhan mid walba oo ka midana wuxuuba sheegayaba sidii loo dili lahaa Ragna. Dragoniska mid ka mida wuxuuba leeyahayba: "Iigu daaya, maanta aniga ayaa ku qadaynaya." Mid kale ayaa soo booday, wuxuuna dhahayaaba: "Anigana maqaarka ayaan ka fiiqaya." Dhammaantoodna dragons wareersan ayay ahaayeen. Kan dhexdooda ku jira waa Ragna, gowdka qisadeenna iyo weliba jilaaga koobaad ee Ragna Crimson. River Black Dragon ayaaba ugu dambeeyey, fikirkiisa ayuuna dhiibanayaa, balse Ragna wuuba xanaaqay, wuxuuna dhahayaa: "Idinka lagama yaababa inaad iga badbaadaan, dadka aan jeclaa oo dhan ayaad u dhammayseen, waana mustaqbalka qisada." Hadalka Ragna dhammaan dragoniska way ka baqeen, balse dragonka River Black Dragon ayaaba timaha qabanaya, wuxuuna ku dhahayaaba Ragna: "Adiga maanta waan kuu dhammaynaynaa, mustaqbalkana dhammaan dragoniskii loo dhameeyey dib ayayba u soo kici doonaan." Dragonka cagaaran ayaana hadlaya, balse River wuxuuba leeyahayba: "Xitaa adiga ayaan kugu daraya." Balse dragonka River madaxa ayaaba laga jaraya, madaxiisa ayayna hor dhigtayba gabadhan timaha cad, iyadoona dhahaysaba Ragna: "Cid taaban karta ma jirto." Balse Black Dragon inaba caadi ma aha, madaxiisa ayuuba rakibanaya. Haddana waxaaban aragnaaba gabadh inay seefteeda ku googoynayso, iyadoona Ragna u imaanaysa. Boqorada dragoniska Ragna seeftiisa oo dhulka taalla ayayba eegaysa, iyadoona dhahaysa: "Seeftaada qaado, kuwan oo dhanna u dhammee." Tanna waaba gabadh dragoniska hogaamisa, balse ka duwan iyaga. Iyadana sida muuqata Ragna ayayba crush ku ahayd, waxayna dhahaysaaba: "Niyahu legend ayaa tahay." Ku dragoniska ka mida ayaana soo orday, wuxuuna dhahayaa: "Aniga igu sii daa." Dhammaan dragoniskana isaga inay dilaan ayay rabeen. Dragoniska oo dhanna diyaar ayayba u yihiin inay Ragna u dhammeeyaan. Gabadhanna hadda waxayba rabtaaba Ragna inayba ka dhigtaba isagana dragon, haddii kale ay dragoniska u dhammayn doonaan. Ragna hadda hortiisa ayuu eegayaa, wuxuuna arkayaa boqolaal dragonis oo taagan. Gabadhanna hadda waxayba ku leedahayba Ragna: "Halka fursad ee kuu bannaan waa inaad noqotaa dragonis oo annaga aad nagu soo biirta." Gabadhanna wayba ka codsanaysaa. Dragoniskana waxayba lahaayeenba: "Hadduu qorshaha diido, waxaa nagu ballanina halkan ugu dhammayna." Iyadana waxayba soo saaraysaaba calaamada dragoniska, iyadoona rabtaba hadda Ragna inay ka dhigto dragon. Shaabada dragonka ayay dhabarka ka gelinaysaa. Ragna halka ayuuba ku noqdayba dragon. Midaana waa riyo. Haddana Ragna riyada ayuuba ka soo kacaya. Ragna hagtiisa waxaaba joogtaba Crimson oo muuqaalkeeda waxoogaa yar bedeshay, balse annaga aan noo dhuuman karin. Labadoodana safar ayayba ku jiraan. Ragnana wuxuu dhahayaa: "Waxaan caadi ahayn ayaan arkay." Wuxuu dhahayaa: "Waxaan arkayba gabadh timacad, hogaamiyaha ugu weyn ee dragoniska. Adiga ma taqaanaa Crimson?" Crimson hadda waxayba ogaatayba Ragna awoodiisa marba marka ka dambaysa inay sii kordhayso. Sidoo kalena Ragna wuxuuba u sheegayaaba dragonka cagaaran dhammaan dragoniska ay soo baabi'iyeen iyagoo nool inuuba ku arkayba riyada. Crimson wax hadala ma dhahaysa, keliya way dhoola cadaynaysaa, waxayna kusoo socdaanba dhinaca iyo boqortooyada. Gabadhii uu ku arkay Ragna riyada ayaana boqortooyada ku sugnay. Tanna waxaaba loo yaqaanaaba Boqorad Liili, balse keliya magaca waxay isticmaashaa marka ay ku dhex jirtaba dadka caadiga, balse dhinaca kale markay la joogto dragoniska waxaaba loo yaqaanaaba Boqorada Dragoniska Cad. Dragonka cadna hadda boqortooyadan iyada ayaaba maamulaysa. Haddana halkan waxaaba soo gaarayba tiimka Ragna iyo Crimson. Iyagana hadda meeshan waxayba la yaabanaayeenba dadka faraha badan ee jooga. Crimsonna waxayba u sheegaysaaba Ragna marka u horreysa in loo baahan yahayba inay boqorka gacanta kusoo dhigaan. Caruusada Crimsonna waxayba lahaydba: "Waxaan u baahanahay cunto." Sidoo kale Ragnana wuuba ilmaynaya, isagoona dhahaya: "Waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan tagaba hotel, maadaamaan aad u gaajaysnahay." Ragna hadda wuxuuba soo xasuusanayaaba markii uu la joogayba saaxiibadiisa Leo, iyadana mar walbaba cunto macaan ayay siin jirtay, balse hadda Crimson iyada waxaa ma taqaano. Crimson waxayba ku leedahayba: "Niyahu, dilaaga dragoniska ayaa tahay, is adkee, cuntada faraha badanna kuuma fiicna." Haddana iyada ayaaba soo qaadaysa, balse Ragna wuxuu lahaaba: "Aniga ogo, waxaan ahay qof aadana." Ragnana gaajo xun ayaaba haysa, kolba meel ayuuna fariisanay. Crimsonna waxayba lahaydba: "Howlgalka markaan dhammayna kadib ayaa tegaysaaba hoteelka," balse taasi suurtagal ma ahayn.
Sida muuqata, Crimson hadda iyada shacabka ayayba soo dhexgelaysaa, weliba iyadoo u muuqataba qof caadiya, balse sidaan ognahay ma aha qof caadiya, waa gabadha dragonka cas. Crimson hadda waxayba qiimaynaysaaba inta dragon ee ku jirtaba meeshan dhexdeeda, weliba gudaha boqortooyada dragoniska faraha badnaa ee haysatayba boqorada cadna halkan ayayba joogaan. Dragoniskana waxayba ilaalinayaanba halkan maadaamay joogtaba boqorada dragonka oo dhan ee boqorada cad. Crimsonna waxayba ogaatayba kuwan inay yihiinba dragons iska fudud, dhammaantoodna ay u dhammayn karta, balse boqorada cad waxaban aragnaa iyadana inayba ku dhex jirtaba shacabka. Hadda waxaa soo muuqanayaba sargaalka ugu sarreeya ciidamada boqortooyada, gacanyarihiisa ayuuna ku amrayaaba dadka oo dhan hal meel in la iskugu keeno. Halkanna waxaaba ka socdaba qorsho, Crimson ayaana rabtaba shacabka inay badbaadiso. Ciidamada iyo boqorada cadba waxay rabaan shacabka inay baabi'iyaan. Wax yar kadib Crimson gacanta ayayba kusoo dhigaysaaba taliyaha, iyadoo weliba lugta ka saaraysaba madaxa, waxayna ku dhahaysaaba, "Maxaad samayn rabtaan?" Isagana qorshaha oo dhan ayuu u sheegaya. Isla markaaba Crimson gacanta ayayba dhaqaajinaysaa, waxaana imaanaysaba gabadha bisada oo ahba dragon. Iyadana waxayba ku dhahaysaaba taliyahan, "Halkan ku sii hay shacabka." Hal meel ayaaba la iskugu keenay magaalada dhexdeeda. Halkanna shacabka ku sugan waxaaba ka mid ahaaba Ragna iyo weliba caruusada Crimson. Shacabkana halkan dragons ayayba ku gubayaan, waxayna u muuqdaanba iska dhigayaanba kuwo shacabka badbaadinaya, balse halkan waxayba ka wataanba shirqool, iyagoona rababa dadka oo dhan halkan inay ku baabi'iyaan. Ragna qorshaha wuu fahmay, horey ayuuna usoo dhaqaaqaya, weliba isagoo rababa dadka inuu badbaadiyo. Kanna waa gowdka qisadeena jilaaga koobaad, wuxuuna arkayaaba shacabka dhexdooda inay ku jirtaba boqorada cad, gabadha uu riyada ku arkay. Ragna riyadiisa markuu ku arkay wuxuuba ogaadayba inay tahayba iyada khaa'imada ugu weyn qisada iyo weliba gabadha loo baahan yahayba inuu u dhammeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, balse iyada ayaaba hortiisa kasoo muuqanaysa, weliba iyadoo u muuqataba qof caadiya. Balse Crimson isaga waxayba oga digtayba inuuban aadinba dhinaca iyo Lili, weliba xitaa hadday hortiisa kasoo muuqato. Haddana waxaaba dhacdayba iyada inayba hortiisa imaato. Ragna indhihiisa hortiisa markay kasoo muuqatay, sida muuqata wuuba xanaaqay, xanaaq daran ayaana ka muuqday iyo weliba cabsi, wuxuuna rabaaba inuu u dhammeeyo. Ragnana waa gowdka qisadeenna. Xalqadeenna soo socotana dagaal adag ayaaba ka dhici doonaba bartamaha boqortooyada, boqorada cad iyo dragoniska iyo weliba Ragna. Dagaalkana saaxiib haddaad xiisaynaysid, channelka isha ku hay maalmaha soo socda, subscribe-na taaba haddaad nagu cusub tahay oo nagu soo biir. Muuqaalkana saaxiibadayda aan aadka u jeclahay, Team Hunter, muuqaalkan like fara badan ha la saaro. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.